Mar waranayna xaasida mar ahaantii xukuumadda Soomaaliya taagta daran leh faaliga qabtaa inkaarteena ma ku dhacdaa awliyana run ahaantii Soomaaliya iyadoo laba tallaabo ka talinayso ciidamada AMISOM ay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha suuliga geynayaan oo ay amnigooga sugayaan oo ay ciidamadii Soomaalida ay nafsi ka galeen oo ay qarankoogii nafsi ka galeen. Walaalkeen Muuse adnoo keliya ku hadlayay iyagaa ka codsanaya dadka, ma garanaysaa, waxaa jira hablo badan oo dabaqada saraa oo xaafadaha shidan ka soo kaca oo qurba jooga oo qolqol jooga oo xagga luuqadaha ka dhisan, oo markaa inaad kuwaan xagga arrimaha dibadda kala tashatid. Innakana xorriyadda ka hor qaadanay, innakana marka hore soo shac saarnay oo luuqadda Ingiriiska barnay, oo markaa run ahaantii waxba iskugu ka jirin. Marka hore sawir bay nala gelayn, wayna daba carareen. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay.
Cabdillahi Wasqabka, ku soo dhow Sima TV. Sabab aragtay inay Somaliland joojiso wada hadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waqti xaadir?
Wallahi run ahaantii marka hore waxbay iskugu kan jirin, iyakana Ingiriiska gumaysan, innakana Ingiriiska gumaysan jirin, iyakana Talyaaniga. Innakana xorriyadda ka hor qaadanay, innakana marka hore soo shac saarnay oo luuqadda Ingiriiska barnay, oo markaa run ahaantii waxba iskugu kan jirin. Marka hore sawir bay nala gelayn, wayna daba carareen. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay, maadaama madaxweyne diblomaasiga qabsaday, madaxweyne, run ahaantii waxaan kaa inaad ma garanaysaa horta iyadoo, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya iyadoo laba tallaabo ka talinayso ciidamada AMISOM ay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha suuliga geynayaan oo ay amnigooga sugayaan oo ay ciidamadii Soomaalida ay nafsi ka galeen oo ay qarankoogii nafsi ka galeen, ayaa ma garanaysaa xagga arrimaha dibadda in laynagaga dheereeba. Midda kale, walaalkeen Muuse adnoo keliya ku hadlay iyagaa ka codsanaya dadka, ma garanaysaa, waxaa jira hablo badan oo dabaqada saraa oo xaafadaha shidan ka soo kaca oo qurba jooga oo qolqol jooga oo xagga luuqadaha ka dhisan, oo markaa inaad kuwaan xagga arrimaha dibadda kala tashatid dadka wadanada, gaar ahaan jaaliyadaha dibadaha, inaad kala tashatid xagga arrimaha dibadda, gaar ahaan aan firfircooni badan ka samayno ayaa wanaagsan, runtaa wanaagsan in badan dhowr iyo 10 sannadood.
Kooxaha argagixisada shalay waxay la wareegeen deegaanka Aadan Yabaal. Sabab aragtay arrinka?
Waxaan u arkaa run ahaantii mar waranayna xaasida mar run ahaantii xukuumadda Soomaaliya taagta daran leh faaliga qabtaa inkaarteena ma ku dhacdaa awliyana run ahaantii xagga Ilaahay xaggiisa naga ilaashanaya. Markaa run ahaantii mar walba sawir inala galaanba sawir raashanaa lala sii galaa. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay run ahaantii maanta magaalada Muqdisho run ahaantii dhibaatooyinkana Allah ka dulqaado, kuma faraxsanin run ahaantii, laakiin reer waqooyigu, gaar ahaan gobollada waqooyi, iyagaa jeclaa Soomaalinimada iyo islaamnimada way ka dhaadhacsaneed, laakiin qalbigooga baa la dhaawacay. Iminka diyaaraddaas nagu rusheeyey, qaraabadii oo dhan baa lagu laayay. Markaa run ahaantii waxaan leenahay calankana ciyaar kuma imane, annagaa banaysanay, annagaana soo dhacsanay. Markaa run ahaantii waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaya run ahaantii inuu 18-ka May kabacdi sharaftii Gooja Cadde iyo gobolka Sool uu noo soo celiyo.